Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Mahaddiisa iyo ammaantiisa ma koobi karayno. Waxa aynu odhan karnaa uun Ilaahay waxa ammaantiisu ay gaadhsiisan tahay, ammaantiisa waxa ay gaadhsiisan tahay baynu leenahay isagu inta uu ku sifeeyey naftiisa subxaanah. Walaalayaal, adduunyadu way socotaa, maalmuhuna way socdaan, innaguna waynu soconnaa, laakiin ma dareensanin. Maalmo aan fogayn waxaynu lahayn bishii Ramadaan, Ilaahayow nabadqab nagu gaadhsii. Waxa aan shaki ku jirin haddii Ilaahay nafta inoo daayo in bishii Ramadaan ay gebagebo tahay, jimcahanna uu yahay jimcihii ugu dambeeyey sannadkan Ramadaantii aynu soo soonnay ee 1442-ka hijiriyada ama 2021-ka. Halkaa waxaa ku jira waa tusaale. Bishii baa dhammaatay baynu leenahay, laakiin su'aal ku jirtaa meeshii jirta iyo arrin loo fiirsado, adigaa dhammaaday, adigaa soconaya, cumrigaagii baa soconaya, noloshaadii baa soconaysa, qabriga ayaad u sii dhowaanaysa, xagganaad u sii socota, adduunyadaad ka sii baxaysa, aakhiraad u sii socota. Taasi waa muhiim inaynu dareensanaanno. Dareenka noocaasi hadduu ina galana inaynu diyaargarowno. Walaalayaal, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid oo saxiixa oo Bukhaariga ku jira waxa uu inoo sheegay oo uu yidhi qof ayaa waxa uu shaqeeyaa camalka iyo arrimada iyo umuuraha lagu galo naarta, isaga oo ahlu janno Ilaahay gadaasha cumrigiisa ugu tala galay, dee markaasunbaa la leexiyaa oo xaggii khayrka uu shaqaystaa. Mid kalena caks sida kale ayuu u dhacaa. Deedna intaan uga socdaa waxa weeye alacmaalu bilkhawaatiim ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Camalladu waa gebagebada, arrinku waa gebagebada, gebagebada cumriga, gebagebada nolosha. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxay tahay, adiga wakhtiga ay kuu dhammaanayso adduunku ee gebagabadaada noqonaysaa waa tee? Waa wakhtima? Waa goorma? Waa amintee? Ma garanayo, adna ma garanaysid. Sidaa darteed adiga mar walba gebagabo waxa kuu ah saacadda aad maraysa ugu dambaysa, leanna inaad dhaafi iyo in kale Allaahu aclam, Ilaahay baa og. Saa darteed walaalayaal, waa in la dadaalaa. Si gaara markaynu u sheegnana arrimaha diinta ee khayrka Ilaahay inoogu siyaadiye markaynu u fiirsanno camallada la soo sheegay ee culculus, markaad eegto sunnada Ilaahay waxay u dhigan tahay camalkaa xaggiisa dambe ayaa Ilaahay khayr badan u geliya. Tusaale haddaan idiin sheego, bisha Dilxija ama Carafa ama ciidda dambe aynu nidhaahdo xaj baa Ilaahay geliye. Xajka 10-kaa cisho ee u horreeya ee xajka bilowgiisa iyo maalmihiisii waaweynaa ay ku jiraan waa 10 cisho. 10-kaa cisho waa maalmaha sanadka, xagga maalmaha waa maalmaha ugu fadliga badan camal wanaagsan oo la sameeyo oo Alla jecel yahay. Xagga habeennadana 10-ka cisho Ilaahay ugu jecel yahay waa 10-kan habeen ee Ramadaan u dambeeya. 10-kaa cisho oo tobankuba khayrkaa ay leeyihiin, labada cishee u sii dambeeya ayaa ugu layaab badan uguna fadli badan. Maalinka Carafa la istaago oo khayru ducaa ducaa'i yowmi Carafa, maalin la ducaysto oo ducada la aqbalo waxa ugu khayr badan Carafa. Alxaju Carafa, Carafa xajkuba halbowlihiisa iyo rugnigiisa kama kacdadii waa Carafa in la istaago. Waa maalinka sagaalaad. 10-ka eg waa labadii cisho u dambeeyey ayaa la sheegaya, kani waa maalinkii sagaalaad. Maalinka tobnaadna acmaasha xajka la qabto Maalinka ugu badan weeye waxaa la yidhaha yowm alxaji alakbar, maalinta xajka weyn baa la yidhahdaa. Tobankuba iyagoo wanaagsan ayaa labadii ugu dambeeyey culays la sii saaray. Bisha Ramadaan waa bishii soomka, waa bishii khayraadka faraha badan lahayd, ajri badanna la sheegay, axaadiidta iyo aayaadka ku soo aroorayna hore loo soo sheegay, culimmaduna in badan ay ka warranto. Laakiin saddex qaybood marka laga dhigo, qaybta ugu dambaysa oo tobankan iminka aynu ku jirna ah ayaa u sii fadli badan, waayo waxa ku guda jira habeenkii sharafta iyo qiimaha lahaa ee leylatulqadriga, ee acmaasha la qabta ee wanaagsan Ilaahay laalaabayey, ee ka fara badnaa camalka aad samaysaa habeenka Allah hadduu ku waafajiyo 1000 bilood ama 83 sano iyo 4 bilood. Bisha Ramadaan khayrkeedu wuu badan yahay, tobanka dambaase u sii cajo badan, weliba witriga habeennada kala dhiman ayaa u sii wanaagsan. Waa yahay, haddii aynu soo qaadanno walaalayaal maalinka jumcaha, maalinka jumcuhu waa sayidul ayaam, waa hoggaamiyihii iyo mudankii maalmaha weeye. Xataa sistamkii loo cibaadaysanayey iyo nidaamkii loo cibaadaysanayey baa la beddelay. Salaaddii duhur meeshaa laga saaray, salaad jumca ayaa la keenay, khudbad ummaddu isku waaninaysa ayaa la dhex dhigay. Maalinkaa waxaa Nebi Moxamed inoo sheegay saacad samadu furan tahay oo ducada la aqbalaa inay jirto. Maalinka jumcuhu ilaa habeenkiisa ka soo bilow ilaa maalinkiisa isku soo dar, waxa culimmadu u badan yihiin saacadaha u dambeeya maalinka jumcaha, casarka wixii ka dambeeya ilaa cadceeddu inta ay ka dhacayso ee maalinka kale la gaadhayo, markaa ilaa intaa ka dhaxaysa ayaa saacatul ijaabaha uu ku jiraa bay u badan yihiin culimmadu, inkastoo culimo kaleo iyaguna meelo kale ku sheegay ay jiraan. Dee waxaaba inagaga filan walaalayaal, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid waxa uu inoogu sheegay adduunka marka aad ka sii baxayso kelmadda kuugu dambaysaa kelmadda laa ilaaha ila allah hadday noqoto ahlu jannaate, Allah ina waafajiyo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Ka qofka ay noqoto kelmadda ugu dambaysa ee uu ku dhawaaqa ee uu adduunyada kaga baxaya laa ilaaha ila allah, qofkay noqoto alkelima ayiba, sidee aynu ku soo fasirnay inay tahay kelmadda wanaagsan ee qur-aanka lagu sheegay ee tusaalaha iyo hoga tusaalaynta lagu soo qaatay inay tahay laa ilaaha ila allah. Qofka laa ilaaha ila allah kelmadda ugu dambaysa ee uu ku dhawaaqu adduunyada kaga baxa ay noqoto, waxa weeye qofkaasi waa ahlu janno oo jannadu gelaya. Waa tusaalayaal koo kooban oo aan idiin sheegay. Bal cumriga marka uu sii gebagaboobayo waxaa laynoo sheegay inaynu xagga cibaadada aad u badinno. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa markii qur'aankii sii gebagaboobayey, ummaddiina diinta ee aad u soo gashay, isagana ajashiisa soo dhowaatay, waxaa la yidhi imaka warka waxaad u badinaysaa iyo camalka aad qabanayso xagga diinta, tasbiixda iyo taxmiidda, ilaah ood xumaan ka hufto ood subxaanallaahi tiraahdo, iyo Ilaahay oo aad mahadiso, mahadda Ilaahay alxamdu lilah badi. Idaa jaa'a nasru allahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Walidaalika ambiyadii marka ay noloshoodu gebagabo tahay, dardaaranka iyo dacwadda iyagoo sii wada, iyagoo ubadkoodana u sii dardaarmaya kelmadda ugu dambaysay adduunka kaga baxaan inay islaamnimo iyo iyagoo dad muslimiin ah ayay ka baxayeen. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wailaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Bal waa dardaarmeen. Wawaصaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina allaha اصطafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yacquub iyo Ibraahimba ubadkoodii waxay u dardaarmeen, waxaynu isku ognahay khaatimada wanaajiya, adduunka idinkoo muslimiina ku Ka baxa, diinta u shaqeeya. Nebiyullaahi Yuusuf oo tafiir runtii ahaa, isaguna ambiyadii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, ayaa aakhiru xayaatihi muxuu lahaa? Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis faatira alsamaawaati waalard anta waliyii fi addunya waalaakhira tawafanii muslima. Ilaahow nafta iga qaad anugoo muslima, waalxiqnii bisaalixiin, bahda wanaagsanna ila xidhiidhi oo i gaadhsii oo haleeshii. Inahaasi waxaan odhan karaa waa camalka in lagu dadaalo gebagabadiisa. Tobankan dambe ayaan uga socday dadaal badan in la muujiyo. Walaalayaal, waxa aynu dardaaranno isu dhiibaynaa in aynu ku soo gebagabayno bisha Ramadaan. Horta koow, mahadda Ilaahay inaynu mahadnaqno. Ilahay baa adiga ku soo gaadhsiiye, Ilaahay baa ku soo gaadhsiiyey, awooddaada kumaad iman. Imisaa kula mid ahaa oo baxay? Safkan hore rag halkaa ku tukan jiray oo halkaa ku tukan jiray ayaa maalmo iminka Ramadaantan dhexdeeda Ilaahay qaatay. Haddii Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, Ilaahay mahaddiisa badi, waayo camalkaagii wanaagsanaabaa kordhaya camalka aad samaysaaba. Waxa aynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, in aynu sadaqada iyo qur'aanka iyo ducada iyo soomka iyo ummadda wixii la tari karo iyo khayr wixii la sheegi kara in la sheego, oo khayrka aan kororsanno, inu badsanno. Waxaynu isu dardaarmaynaa in aynu sakaatulfidriga aynaan ilaabin oo aynu u diyaargarowno sakadii waajibka ahayd ee sakaatulfidriga ee ah bishu markay dhammaanayso ee bisha kalena ay soo gelayso Shawaal aynu bixin jirnay. Iyadana waa in loo diyaargaroobaa qof waliba, waana saac 2 kiilooyo bar ilaa 3 kiilo inta ka dhaxaysa in qofkiiba laga bixiyo. Iyadana taa waa u diyaargaroobaynaa, waa camal wanaagsan oo jaliila oo qiimo leh. Waxa aynu isu dardaarmaynaa inaynu ku gebagabayno bisha. Dad badan baa Ramadaanta salaada tukadoo masaajidada soo camira, laga yaabaa weliba salaatuleylka inaanay kaba habsaaminba, laakiin maalinka salaadda ciidda la tukado ee ciidda salaadda duhur mafrashkii ku noqda, xantii iyo qabyaaladii iyo siyaasaddii iyo wax kala kaxayntii ku noqda. Hadda ogow, Ilaaha Ramadaan aad u cibaadaysanaysay waa Ilaaha Shawaalla leh, bishaana leh, waa Ilaaha Dulqicde leh, waa Ilaaha Carafa leh ama Dulxijo leh, waa Ilaaha wakhtiga oo dhan iska leh. Hadda Ilaaha iminka aad wakhtigaa u soo kacday, hadda waa Ilaahaagii siduu imika kuu arkayuu markaana kuu arkaya. Go'aan qaado inaanad xumaantii dib ugu noqon. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Sidii gabadhii culimmada qaarkood ay yidhahaan mufasiriinta markay aayaddan fasirayaan, gabadh xiskeeda wax ka yara siin bay ahayd oo reer Maka ah, salaada subax gelinka horeba waxay bilowdaa xadhig bay soohdaa, way waddaa, way waddaa, maantoolin way daallanta, gabbalku markuu dhacayo ayuunbay haddana dib u furfurtaa uun, halkay saanka ka soo bilowday bay dib ugu celisaa. Taa ha noqonina baa layidhi. Ballanka Ilaahay iska ilaali, waxa Ilaahay kuu dirtay fuli. Waa dardaaran inay isu dardaarmayno. Qaadka iyo sigaarka iyo balwadahan kalee soo baxay imaka ee mukhaadaraad kale ee kala duwanna go'aan ka qaado, xumaanaha kalena aynu go'aan ka qaadanno. Waxa aynu ku gebagabaynaynaa, walaalayaal, bishan ducada inaynu ummadda islaamkaa si guud ugu ducayno, dhibaatooyinka haystana inuu Ilaahay ka dulqaado, si gaarana dalkeenna, si gaarana naftaada iyo ubadkaaga inaad u ducayso, iyo ehelka iyo qaraabada iyo jaarka. Walaalayaal, waxaan jecelahay in aan ku soo gebagabeeyo Abubakar radia allaahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi, markii nebigu go'ay ee uu Ilaahay ajashii ugu talagelay adduunyada inuu kaga baxa ay dhammaatay ee naftu ka baxday, ayaa saxaabadii baa dawaqday. Kuwa ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ah ee yaabay ee isku da'tay Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Markii uu hubsaday Abubakar inuu nebigu go'ay.
Ayaa kelmad cajiib uu yidhi fii Albukhaari, fii saxiixi Albukhaari ku jira: man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbudu Allaha faina Allaha xayun laa yamuut, buu yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofkii Nebi Moxamed caabudayey, Nebi Moxamed wuu dhintay. Qofkii Ilaahay caabudayey, Alla waa nool yahay, mana dhinto, ma dhimanayo. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Waxaan markaa idinkula dardaarmaya, naftaydana aan kula dardaarmaya, markaan wax idiin sheegayo, ka ugu baahida badani waa aniga, ka ugu dembiga badani waa aniga, qof walibana isagaa isag. Salaadaada in la aqbalay iyo in kale maxaad ka og tahay? Qur-aankana aad akhriyayso maxaad ka og tahay? Maxaad ka og tahay sadaqada aad bixinayso inaad sidii wejigii la doonayay u bixisay iyo in wax kugu soo fakadeen? Waa inaad ishagaajisaa, isbaadhaa, adigoo rajana qaba, adigoo haddana cabsina qaba. Marka laakiin geerida uu qofku u dhowaado, xagga rajadu badinaya. Sidaasaynu isku ognahay tobanka dambe in la dadaalo, innaguna inaynu isu soo ducayno, dalka, dadka, dunyada iyo diintaba inaynu u ducayno ayaa laynaga doonayaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liqowli allahi tabaaraka watacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا، اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، وأجرنا من عقوبتك ونيرانك. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، وأجرنا من عقوبتك ونيرانك، واجعل مآلنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة. اللهم ارزقنا الاستقامة على دينك في كل زمان، في رمضان وفي غير رمضان. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم أعتق رقابنا ورقاب والدينا ورقاب جميع المسلمين من النار. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم اشفنا ظاهرا وباطنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم أصلح ذات بينهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، شتت شملهم وخرب ديارهم واجعل الدائرة عليهم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha fariin badan ina soo faranayo kala duwan, qaarkood dibadaha nagala soo xidhiidhayaan, qaarna gudaha dhibaatooyin sheeganaya, ayse u badan tahay xagga xanuunada iyo xagga ubadka. Waxaynu leenahay walaalaha ka codsaday dadka musalliinta ah ee ahlu masjidka ah inay u soo duceeyaan xanuunada Allaha ka dulqaada, ubadka ay ka cabanayaan ubadka Allah uu hagaajiyo, kuwa bilaa ubadka Ilaahay u qadaray ee ubad doonaya ubad saalixiina Allaha siiyo, inta ubadka wanaagsan uu siiyin ubadka Allah u sii hagaajiyo. Innaguna waa u baahanay, dembigeenna Allaha dhaafo.
Oo kii waalidkan Allaha dhaaf. Qof waliba meel unbaa wax kaga mudan yihiine, dhibta Allah inaga wada dulqaado, caafimaad Allah ina siiyo, cilmi naafica Allah ina siiyo, camal saalixa Allah ina siiyo, cibaado khaalisa Allah ina siiyo, arsaaq barakaysan Allah ina siiyo, dadka Allah inoo wanaajiyo, dalka Allah inoo wanaajiyo, dunyada Allah inoo wanaajiyo, diinta ugu qiimo badan diinta Allah inoo wanaajiyo. Ifsan, aakhirasan, towbadsan, camalsan baan Ilaahay weydiisanay. Ilaahay maalmaha aynu ku jirno tawfiiqda Allah ina siiyo, camalkeennana Allah aqbalo, cibaadada dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo malabkeedana Allah ina dareensiiyo, diinta Allah ina jeclaysiiyo, Ilaahay diintiisa hayna jeclaysiiyo, kitaabkiisa iyo sunnadiisa iyo rusushiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu jeclaysiiye Allah inaga dhigo iyo wixii khayra oo dhan. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu.